Dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xamaas waxa uu kala qaybsanaan weyn oo aan la filaynin uu ku keenay mujtamaca ku nool dalkani Maraykanka. Kala qaybsanaantaasi oo keentay in mujtamaca dalkani Maraykanku ay kala taageeraan Israel iyo Falastiiniyiinta. Mudaharaado waaweyn oo labada dhinac lagu kala taageerayo ayaa ka dhacaya magaalooyinka waaweyn sida New York, Los Angeles iyo Las Vegas oo aan ku suganahay. Isbeddello waaweyn ayaa uu keenay dagaalkani u dhexeeya Israel iyo Xamaas. Wakhtiyadii hore waxaa la ogaa in dowladda Maraykanka iyo dadka Maraykanka aqlabiyadoodu ay si indhala-aana u taageeri jireen dalka Israa'iil wax kasti oo ay sameeyaan, islamarkaana ayna dhaleecayn kala kulmi jirin shacbi weynaha dalka Maraykanka iyo dowladdaba. Laakiin isbeddello waaweyn ayaa yimiday. Isbeddeladaasi waxaa loo aanaynayaa in ay keeneen, kow, mujtamaca dalkani Maraykanka oo isbeddel uu ku yimiday, oo aqlabiyaddii xaddhaafka ahayd ee dadka caddaanku ayna jirin, oo dad badan oo sanadihii ugu dambeeyey ama tobaneeyihii sanadihii ugu dambeeyey waddankani soo gelayey oo aanan caddaan ahayn ay number xoogan ay dalkani ay ku leeyihiin. Labo, waxaa kaloo loo aanaynayaa isbeddelkaasi social media ama baraha bulshadu ay ku kulmaan oo laga helayo xogag sugan oo muxuu ahaa waxa ka dhacaya ama xogta dhabtaa ee xaqiiqda ka dhacaysa Qasa ama dhulka Falastiiniyiinta. Markii wakhtiyadii hore social mediaha ka hor, dadka Maraykanka waxa ay macluumaadka ka heli jireen idaacadaha ama TV-yada waaweyn ee dalkani Maraykanka sida CNN ta, Fox iyo ABC, kuwaasi oo loo aaneeyo inay fara ku hayaan ama ay mulkiyaddeeda leeyihiin dadka Yuhuudda ee reer Bani Israa'iil, kuwaasoo si indhala-aana u taageera islamarkaana qariya xasuuqyada ama gaboodfallada ay dowladda Israa'iil ay u geysato dadkaasi Falastiin. Khilaafaadka ama kala qaybsanaanta ay dalkani Maraykanka ay ku keentay dagaalka Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya waxa uu xitaa gaadhay in uu gacan ka hadal. Mudaharaad lagu taageerayay dalka ama dadka Falastiiniyiinta oo ka dhacayay gobolka Michigan, waxaa hanjabaad la dhex yimiday ama rag hubaysan ayaa mudaharaadkaasi yimiday oo iyagu taageersan dadka Israa'iil, halka magaalada Los Angeles dad iyagu taageerayay dowladda Israel ay mudaharaadkaasi iyaga ay soo dhex istaageen dad hubaysan oo iyagu caddaana oo taageeraya Falastiin, halkaasi oo ay ku dhowaadeen in gacanka hadal uu yimaado. 2 toddobaad ka hor wiil yar oo Muslin ah ayaa lagu oo Falastiini ayaa lagu dilay gobolka Illinois, gaar ahaan magaalada Chicago agagaarkeeda. Toddobaad ka horna waxaa magaalada Detroit ee Michigan lagu dilay gabadh iyada Yuhuudiyada oo madax ka ahayd meel mawlaca oo ay ku cibaadaystaan dadka Yuhuuddu. Waxa kale oo mushkiladii ay ka jirtaa oo kala qaybsanaan baahsan ay ka jirtaa ardayda jaamacadaha ama jaamacadaha ugu waaweyn ee dalkani. Jaamacadda ugu weyn dalkani ee Harvard ayaa kala qaybsanaan fara badan ay ka jirtaa. 30 ka mida ee guddiyada ardaydu ay leeyihiin ayaa taageeray shacbweynaha Falastiin, taasi oo sababtay in ay iscasilaan maalqabeenno iyagu Yuhuuda oo ka tirsanaa ee guddida sare ee maamusha ee jaamacaddaasi. Dalkan waa dalka ugu dimuqraadisan ee caalamka, islamarkaana uu dastuurku damaanad qaaday xorriyatul qowlka. Laakiin marka ay noqoto taageerada Israel, xorriyatul qowlku waddankani ma jiro. Qolyaha xagjirka ah ee Republikaanka ayaa iyagu waxa ay soo jeediyeen in ardayda ajaanibka ah ee fiisayaasha ku jooga islamarkaana wax ka barta jaamacadaha waaweyn ee ku yaala waddankani, islamarkaana taageeray Falastiin, in fiisayaasha lagala noqdo oo la masaafriyo. Hase yeeshee Aqalka Cad ee dalkani looga taliyo afhayeen u hadlay oo la yidhaha John Kirby ayaa waxa uu sheegay in ayna taasi suurtagal ahayn oo uu dastuurka Maraykanka uu damaanad qaaday xorriyatul qowlka. Waxaa kaloo iyaguna soo baxaya warar sheegaya in cadaadis la saaro ardaydaasi iyagu taageeray Falastiin. 10 ka mid a shirkadaha ugu waaweyn, madaxda shirkadaha ugu waaweyn Ayaa jaamacadda weyn ee Harvard waxay ka codsadeen in loo soo gudbiyo magacyada ardaydaasi iyagu taageeray, si ayna hadhow si ay u geliyaan liiska madow, oona hadhow ayna shaqo u helin, islamarkaana ayna shaqo uga helin shirkadaha waaweyn ee dalkani ku yaala. Taasi oo ka cadhaysiisay dad fara badan oo dhedhexaada oo sheegay in lagu xadgudbayo xorriyatul qowlka ee dastuurka dalkani Maraykanka uu damaanad qaaday. Waxaa kaloo soo baxaya in jaamacadda laga eriyo gabadh la yidhaahdo Ryna Workman, oo iyadu ka tirsan kuliyadda qaanuunka ee jaamacadda ee New York. Gabadhaasi oo iyadu maalmahan warbaahinta aad uga hadlaysay oo si weyn u taageertay shacbi weynaha Falastiiniyiinta, taasi oo maran weyn islamarkaa ka dhalisay dalkani Maraykanka. Dad badan ayaa oo si indhalaana u taageera Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in gabadhaasi laga eriyo jaamacadda, halka dad badanina ay difaacayaan oo ay sheegayaan in dastuurka waddankani uu damaanad qaadayo xorriyatul qowlka. Haddaba haddii uu sii socdo dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xamaas, waxaa la saadaalinayaa in uu dalkani uu ku keeno kala qaybsanaan baahsan xagga bulshada, bulshadani oo aad u kala taageeraysa labada dhinac. Waxaana mas-uuliyiinta qaarkood ee arrimahan u dhuun daloola ay ka cabsanayaan in khilaafkaasi uu isku rogo gacanka hadal, maadaama uu shacbiga waddankani uu yahay shacbi aad iyo aad u hubaysan.